Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka ayaa sheegaya in duqeymo xooggan halkaasi ay ka dhaceen. Meelaha duqeymahan ay ka dhaceen, sida saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen, ayaa ah degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeymahan ayaa lala beegsaday, sida wararka la helayo ay sheegayaan, ilaa afar xarumood oo ay degnaayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo laba goob oo ka mid ah la sheegay inay degnaayeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan kuwooda qaabilsan dhinaca amniga. Goobta saddexaad ee la duqeeyey ayay saraakiisha waxa ay sheegeen inay ahaayeen goob ay degnaayeen xubnaha amniga, halka kuwa afraadna la sheegay inay yaaleen qalab kale oo ay markaasi ay ka mid ahaayeen waxyaabaha qarxa oo ay farsameynayeen xubnaha kooxda Al-Shabaab, sida saraakiishu ay ku warrameen. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in halkaas Al-Shabaab khasaare xooggan lagu gaarsiiyey, sida saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka ay NISA ay sheegeen, iyadoo dhimashadan ay gaarayso ilaa 320 dagaalame oo lagu dilay afar xarumood oo la duqeeyey, sida saraakiishan ay sheegeen. Dhammaan goobaha la duqeeyey ayaa la sheegay inay ahaayeen goobo muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa in dhowaalaba waday dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee lala beegsanayo goobaha iyo fariisimaha ay maamulaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale meelaha kale ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa ah deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Galguduud, halkaas oo dhowr xarumood Al-Shabaab laga qabsay islamarkaana ay ka soconayaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga. Dowladda federaalk Soomaaliya ee hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii kooxda Al-Shabaab ay uga saari lahayd deegaano badan oo dalka ah. Howlgalka wejigiisii koowaad waxaa Al-Shabaab laga saaray dhul aad u ballaaran oo koonfurta iyo bartamaha dalka ah. Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.